Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in halkaasi maanta ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Goobjoogayaal ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka uu yimid ka gadaal markii la dilay qof ka mid ah ciidamada deegaanka, kaasi oo la sheegay inuu ku baxay gacanta ciidanka dowladda halkaasi ku sugnaa. Dilkan ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka ku nool degmada Maxaas ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warka ayaa intaa ku daraya in dagaalka dhacay uu dhaliyay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeedba, walow aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay maadaama ay weli taagan tahay xiisada dagaalka. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay dhimashada laba ruux oo dhinacyada dagaalamay ay arkeen. Inkastoo uu dagaalku istaagay, haddana waxaa socda dadaallo ay wadaan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay ku joojinayeen xiisada taagan in uusan mar kale dib u qarxin dagaalkaasi. Waxaase weli jira in labada ciidan ay ishor fadhiyaan, mana jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo ku aadan dagaalka dhacay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.